Su'aalaha kan weydii qofka soo doona guurkaada. Ruuxa guurka kaa codsadaa intiina isguursan, su'aalaha kan weydii gabadh yahay. Ninka ku soo doona su'aalahan hordhig intaada aqbalin. Waxaa la yidhaahdaa doonitaanku waa ballan lagu ballamay in laysguursan doono. Ballanta noocaana waxaa waajib ah inay la socdaan su'aalo badan, su'aalahaasoo kuu soo dhoweynaya qofkan macnaha uu yahay inaad fahamtid. Su'aalaha waxay ku siinayaan natiijo ah inaad guurkan horay ugu socotid waa imaa inaad dib uga dhacdid. Gabadh yahay, waxaad ogaataa wakhtiga noocaasa su'aalahan wax ka weydii qofka doonaya inuu nolol kula wadaago noloshiisii hore waxay tahay. Hana hilmaamin hadalka inaad wanaajisid adoo jiljileec sharcigu diiday aan ku darayn. Waayo muddada noocaasa inaad qofka fahamtid intiina isguursan waxay kaa caawinaysaa haddaad si fiican u fahantid su'aalahanna aad weydiisid si saxan uu kaaga jawaabo in noloshiinnu ay qaadato muddo dheer Ilaahay idinkiis. Marka su'aalahan hordhig ninka guurkaa damca. Su'aaluhu maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin su'aasha koowaad waxaa weeye, waxaad weydiisaa qofka doonaya inuu nolol kula qaybsado su'aashan. Su'aashu waxay tahay, waxaad dhahdaa: nin yahow, wiil yahow, ujeeddada noloshan adduunya aad ka leedahay iyo hadafka waa maxay? Waa lagama maarmaan gabarya arrintaas inaad si fiican ugu dhug yeelatid oo aad u fahamtid. Ka nolosha kula wadaagaya ujeedka nolosha uu ka leeyahay waa maxay? Waayo taa waxay kuu muujinaysaa oo daaha kaaga qaadaysaa in aad isku hadaf tihiin iyo inaad kala duwan tihiin. Taasna muhiim bay u tahay inaad qoys wanaagsan aas aastaan. Ninka waxaa laga yaabaa ujeeddooyin iyo ahdaaf kala duwan inuu leeyahay oo taada khilaafsan. Haddaadan marka hore weydiin, hadhow markaad isguursataan oo ujeeddooyinkiinna kala duwanaadaan, waad khiyaantaad meesha la soo taagnaanaysaa. Laakiin marka hore su'aalahan ku harqi. Waa su'aasha ugu horraysay middaas. Su'aasha labaadee waxa weeye, waxaad ninka ku tidhaahdaa ama wiilka, mustaqbalka waxaad soo tuuraysid waa maxay? Yacni aragtidaada mustaqbal, afkaarta iyo aaraada aad ka leedahay. Haddii xataa khilaaf mustaqbalka nagu imaado, see u xallin karnaa? Inaad weydiisaa la doonaya qofka doonaya inuu nolol kula wadaago. Waxaa ku tidhahdaa, ama waxaad jeceshahay inaan muranno mase inaan xal ka gaarno? Waayo waa laysqabanayaa. Marka halkaa waxaa kaaga soo dhalanaya aragtidaada iyo middiisa farqiga u dhexeeya iyo meeshay iska waafaqsan yihiin. Tusaaleoo kale, hadduu ninku jecel yahay safar badan, inuu ka safro dalkuu degan yahay ama magaaladuu joogo, gabaryahay waxaad ogaataa xilliga doonitaanka la joogo arrintaas inuu jecel yahay in kale, si hadhow kadisaysu kuugu noqon markaad guri wada yegleesaan oo safarkiisu markuu bato aada soo dacwoon oo aadan dhihin ninkaygu waa safar badan yahay. Waayo marka hore inaad weydiisay ahayd, ma safar jeceshahay mase waxaad jeceshahay inaad iska joogtid? Markaa waa fahmaysaa nolosha aad la qaadanaysid, go'aankan adaa iska yeelanaya markaas. Su'aasha saddexaad waxa weeye, waxaad ku tidhaahdaa wiilka kuu soo bandhigtay inuu ku guursado ee ku soo doonay, waxaad ku tidhaahdaa: nin yahow, inaani i guursatid ujeedkaad ka leedahay waa maxay? Gabdho waa badan yahayne, aniga maxaad ii dooratay? Tani waajib bay kugu tahay gabar yahay inaad weydiisid wiilka doonaya inuu nolol kula qaybsado. Waxaad weydiinaysaa sababta ku xambaaraysa adi inuu kaa doorto kumaankumkaas bal malaayiintaas gabdhood, laga yaabo kuwa kaa qurux badan inay jiri karaan. Kadib baad fahmaysaa waxaa ku aasan ujeedkiisa, ujeedkaasoo ah adiga wuxuu kaa leeyahay iyo guurka kuu soo bandhigtay ujeeddaduu ka leeyahay. Si fiican baad u fahmaysaa markaas. Su'aashaa weydii. Su'aasha kale afraadee waxa weeye, waxaad weydiisaa fikir nooceeyaad ka haysataa horta fahamka guurka? Ma kula qiimo badan yahay? Maxaad u haysataa? Ma laba ismehersatay, kala danaysatay, shahwo isku gudatay, carruur hadday imaadaan iyo haddii kalena dan ka lahayn, hadhow murma, isfura? Yacni ujeedkaad ka leedahay guurku waa maxay? Mise waxaad u haysataa inuu guurku yahay heshiis xeel dheer oo aan la burin karin oo ixtiraam iyo jacayl iyo naxariis leh? Fahamka guurkaad ka haysatid, wiilyow, bal ii sheeg qiimaha uu kugu fadhiyo guur. Waa kala fahmaysaa nin rageedka iyo midka aan waxba la joogin. Su'aashaani waa su'aalaha ugu muhiimsan ee labada dhinacba taabanaya, si midba midka kale u ogaado wuxuu ka aaminsan yahay guurka iyo meeshuu ku fadhiyo. Waxaad tidhaahdaa, ma inaan carruur keliya dhalnaa mase inaan qoys yagleelno? Dadka qaarkood faham gooniyay guurka ka haystaan. Waxay u qabaan guurku inuu yahay galmada iyo xilliga sariirta ee laysku xiiso qabo. Laakiin xaqiiqa ahaan waxaa waajib ah inaynu aaminno inuu guurku yahay isku xir laba shakhsi, kuwaasoo doonaya inay gutaan arrin Ilaahay soo xukumay oo noloshan adduunyo aan ka dhammaan. Arintaasoy soo wajihi karaan arrimo kala duwan, mar la qoslayo, mar la ooyayo, mar dhib, mar dheef. Taasi waa inaynu fahanaa. Waa lagama maarmaan inaan aaminno inuu guurku yahay heshiis ka dhexeeya laba qalbi dhexdood, Heshiiskaasoo gaarsiinaya labada qalbi inay isgaaraan labadooda naf si ay iskugu darsamaan. Ujeedkuna waxa weeye laba jir in laysku soo dhoweeyo oo si kaliya laaba isku aaminsan. Marka wiilka ku soo doonay ma sidaasuu aaminsan yahay, mase kuwo badanoo annaga ka miday siday aaminsan yihiin oo markaan laysguursan ubaxyo beenbeena laysu dhiidhiibo, kadib markii laysdhadhamiyo laysguursadana la kala cararo oo rafaad iyo hereerig lagu noolaado? Su-aasha kale waxa weeye aa weydiinaysay wiilka kuu soo bandhigtay inuu ku guursado, waxaad weydiisaa: "Niyow, maxaad jeceshahay dheh inaad ka heshid aniga la noolaanshahayga?" Waayo markaasaad garanaysaa qofka aad nolosha la wadaagaysay ee kuu soo bandhigtay guurka waxa uu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay. Taana waxay muujinaysaa tilmaamahaada insaannimo. Marka weydii wiilka oo waxaad tidhaahdaa: "Maxaad jeceshahay inaad aniga iga heshid? Tilmaamaha aad jeceshahay inaad ka heshid waa kuwa nooceeya?" Waayo marka hore haddaad gabar yahay wiilka isku muujisid oo isku xayisiisid, wax walbana aad tidhaahdid anaa ku fiican, hadhow markay xaqiiqadu imaato oo runtu ay ka daba timaaddo beentaas, wiilkan ama ninkan ku guursaday wuu kaa cararaya. Inuu kula sii nooloodo, nolol kula sii wadaago, kula sii wadana way ku adkaanaysaa. Mashaakil iyo khilaaf qoys baana halkaa ka imaanaya oo aad iyo aad u xeel dheer, halistoodana leh. Marka horeba runta iska sheeg wey, si aysan beenay u soo bixin marka laysku biiro kadib. Su-aasha kale waxa weeye aa weydiinaysay qofka nolosha kula wadaagaya, waxaad ku tidhaahdaa: "Goormaad jeceshahay in aad carruur heshid? Ma guurkeenna bilowgiisa mase muddo in carruurta dhalitaankooda ay qaadato miyaad jeceshahay?" Mashaakisha labada nolosha wadaagaya ku imaan karta waxaa ka mid ah wakhtiga guurka bilowgiisa la marayo, heshiisyadiisa isku raacsanayn ayaa hadhow mid walba la imaanaya xisaabta, kaasoo qofka kale uusan markii hore u xadidinba waqti. Marka naftaada weydii, qofka nolosha kula wadaagayana weydii, waxaad tidhahdaa: "Goormaad jeceshahay in aan carruur helno? Ma sanadka ugu horreeya guurkeenna amase kadib?" Si wacyi nolosha loogu yeesho oo laisu fahmo bayna ujeeddadu tahay. Su-aasha kale waxaa weeye oo aad weydiinaysid ninka kuu soo bandhiganaya inuu ku guursado, waxaa ku tidhaahdaa: "Nin yahow, wax caafimaad darro ah oo ku haya ma jiraan?" Taasi inaad garatid waa lagaba maarmaan. Xanuun gooni ah ama ha la dhasho ama muddo dheer ha soo hayo, xanuunkaasoo la kala dhaxlo. Marka xanuun nooceeya ayaa la daalaa dhacaysaa qofku inuu markaa kugu raaco ama kugu duudo asaga u taal sooma? Laakiin weydii: wax caafimaad darro ah oo xanuun oo xitaa awowayaasha aad ka dhaxshay miyay jiraan? Taasi waxay keenaysaa inaad deganaansho muujisid, gabadh yahay, oo ilmahaada mustaqbalkooda, caafimaadkooda aadan ka walwalin. Su-aasha kale waxa weeye aad weydiinaysid, waxaa ku tidhahdaa: "Wiil yahow ama nin yahow, waalidkaa xiriirka aad la leedahay iyo sidaa ugu baarinimo samaysid waa mid nooceeya? Calaaqaday xiriirkaa la leedahay, xitaa asxaabtaada sidee oo la dhaqantaa?" Arrintaasi waa inaad ogaataa. Wiilka ku guursanaya ee guurka aad ku ballanteen ee doonaya inuu mustaqbal wadaagtaan, waxaad weydiisaa sida ugu baarinimo sameeyo iyo sida oola xiriiro oo oola dhaqmo waalidkiis iyo saaxiibadiis. Taasi waxaa kaaga soo baxaya oo kaaga faydmaya, gabadh yahay, inaad fahamtid heerka ay joogto xiriirka uu la leeyahay waalidkiis iyo asxaabtiisa. Waayo taasi arrin muhiima weeye oo adiga ku saamaynaya. Waayo waalidkiisi oola dhaqmo adna kuula dhaqmin, asxaabtiisa si oola dhaqmo kuula dhaqmin. Hadduu ku xun yahay adna waa kugu xumaan. Su-aasha kale waxaa weeye, wakhtiga firaaqada aad leedahay, yacni aada hawl hayn, maxaad ku gudataa? Bimacnaa maxaad samaysaa? Waa muhiim tan inaad ogaatid, gabadh yahay. Qofka guurkaad ku ballanteen ee isku doonan tihiin, wakhtiga uusan shaqo ahayn ama hawl uusa ahayn, xaggee buu geliyaa? Taas waxaad ka fahmaysaa rabitaanada aad ku kala duwan tihiin iyo kuwaad isku waafaqsan tihiin oo aad iska shabahaysaan. Su-aasha kale waxaa weeye, inkastoo raggu aysa taasi ka jawaabin, aysana jeclayn inay jawaab saxa ka bixiyaan, waxaa ku tidhaahdaa: imise bishii ku soo gasha wax lacaga ama maal ama mushaar nooceeyaad qaadataa? Xaqiiqo weeye, rag badan taa run kama sheegaan, laakiin weydii, adigu gudo muhiimadaada. Taasi inaad fahamtid waa lagaba maarmaan, inaad ogaatid qofkaad isku doonan tihiin waxaa soo gala ee maal ah, bimacnaa ee bishii uu helo mushaar ahaan, si aad uga fogaataan khilaafaad ku imaada xagga maalka mustaqbalka, oo markaasna aad dhigataan qawaaniin idiin xadidaysa waxaa idin soo gelaya iyo waxa idinka baxaya ee ku saabsan miisaaniyadda qoyskeenna. Kuwani waa su'aalo la doonayo gabadha ninka soo doona inay hor dhigto si nolosha ninkaas ay u fahamto oo ay oola jaan qaaddo inay qoys la yagleelasho. Guurka ka hor su'aalahan weydii. Dhammaantiinna aad baad u mahadsan tihiin dhegaysigiinna wacan iyo la socoshadiinna wanaagsan. Jasaakum Allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.